بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 145 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: baabu diyaat. Addiyaat waa jamcu diya. Diyana sideeda waa masdarka wadaa wadaahu yadiihi diyatan bitakfiif ilyaa, ka wacadahu yaciduhu cidatan, oo waa ficlah oo laga keenay ficilka wadaa ee mithaalka ah, yacni xarfu cillaha ku bilaabmay oo waawga ah. Marka markii ficla lagu keeno iyo faaulkelimihiisii dhacaya, cilah baa soo harhaysa, sida cidah iyo silah oo kale weeyaan, iyo hibah, waxaasoo dham isku mid weeyaan. Diyana kuwaasumay markaa la mid tahay. Waxaana weeye markaa qofka bani aadamka ah ee la dilo waxa laga bixiyo ee ka waajiba, almaalu alwaajibu biاljinaayati cala alxuri fi اnnafsi aw fi ma duunaha, waa maalka ka waajibaya dhibka loo geysto naftii ama qudhii qofkii bani aadamkaa ee xorta ahaa ama xubnihiisi. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: wadiyat lxuri almuslimi mi'at min alibil. Wuxuu markaa halkan kaga warrami doonaa addiyaat uu jamciyey magihii. Waxaa loo jamcinayaa waxyaalaha ay ka waajibaysa ayaa kala duduwan. Naftii bani aadamku waa kala duduwan tahay, xubnihiina way kala duduwan yihiin. Naftii waxay u kala duwan tahay qaybihii bani aadamka, rag, dumar, muslin, gaal, saasay u kala qaybsan yihiin. Xubnihiina iyaguna dee saasay u kala duwan yihiin oo gacan iyo lug iyo il iyo san iyo waxaasay kala wada yihiin. Saasaa markaa addiyaat loo yidhi. Laba xadiid baa markaa ugu caansan axaadiidta ku soo aroortay diyaadka ee axkaamteeda inta badan laga qaado: xadiid Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camr ibni Xasm can abiihi can jaddih fii saxiix ibni Xibaan wagayrih, iyo xadiid Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddih oo isaguna sunanta iyo ku jira. Labadaa xadiid baa ugu caansan, lakiin axaadiid kale oo saxiixeynka iyo keyrkeedba ku jirta oo soo aroortay iyaduna magaha ka hadlaysaa way jirtaa, laakiin tafaasiishu labadaa xadiid ayay u badan tahay. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: wadiyat lxuri lmuslimi mi'at min alibil. Qofka muslimka xorta ah magtiisu waa 100 geela. Xadiidka Camr ibni Xasm ayay ku sugnayd: fi nafsi mi'atu min alibili, yacni naftii waxaa ku waajibaysa ama ka waajibaysa 100 geel, 100 geela. Markaa maaratay naftaa laga hadlayaa, qofkii muslimka ahaa ee xorta wuu soo gelayaa qatcan. Keyrkoodna musanifka inoo sheegi doona waxyaalaha ka waajibaya. Waxa markaa xadiidka cumuumkiisa looga soo reebayna waynu tilmaami doonaa, laakiin xadiidku saa aan sheegnay, ana fi nafsi mi'ata min alibil ayaa rasuulku alay sla slam kitabkiisa ku qoray, xadiidku uu tilmaamay. Waxaa kaloo dee saxiixa ku jirta saxaabigii Khaybar lagu dilay ee maaragtay qasaamada ku soo arooray, markii ay dhaaran waayeen qoladii qatiilku, awliyaa udamkii, yahuud dhaartoodana ay ku qanci waayeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku tabarucay, fawadaahu bimi'ati min ibili sadaqa. Geelii magta waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam 100 ka bixiyey. Haddaba geelaasi sidee loo qaybinayaa 100-kaa halaad ee qofka muslimka ee xorta ah laga bixinayo? Qofka muslimkaa waxaa ku baxay dabcan qofkii alxur almuslim, dee weliba labbaa laga hadlaya, waa kan lafdigiibaa keensanaye. Gabadhii way noo iman doontaa magteedu, addoonkii Isaga dee qiimihiisa ayaa laga bixinayaa, gaalkiina uu inoo imanaya. Wuxuu yidhi fain kaana alqatlu camdan, dilku haddaba hadduu uu kas yahay aw shibha camdin ama shibulcamdi yahay, wajabat ahlaathan, waxay ku waajibaysaa iyadoo saddex meelood loo qaybinayo, 30 xiqatan, 30 waxa weeyaan xiqada weeyaan. Xiqaduna magti waxay nagu soo martay zakadii tii saddex jirka ahayd ee sanadka afraad gashay. Wa 30 jadacatan, iyo 30 jadaco. Wa 40 khalifatan, iyo 40 riman. Ayuu yidhi waxay ka waajibaysaa magtii camdiga ahayd iyo shibulcamdigii. Camdiga xadiidka Camr ibni Shucayb can abihi can jaddihi iyaa ay ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbeeyey man qutila mutacamidan dufica, ama man qatala mutacamidan dufica ilaa awliyaai almaqtuul fain shaauu qataluu wain shaauu akhaduu diyata wahiya 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa wamaa saalaxuu calayhi fahuwa lahum, wamaa suulixuu calayhi fahuwa lahum. Saasuu markaa xadiidkaasi ahaa. Tirmidi baa warinaya, xasanun gariibna waa ku sheegay. Kolkii uu sheegay xadiidku qofkii camdi qof u dila in awliyaa damka lagu wareejinayo, hadday doonana ay dilayaan, hadday doonana ay magta qaadanayaan, oo dilkii markaa camdiga ahaa, ayaa waxa uu yihi magtiisuna waa 30 xiqadood iyo 30 jadaco iyo 40 riman. Khalifa waa hasha riman weeyaan. Jamac marka la jamcinayo qaarkood waxay yidhahdeen jamac sideeda lafdigeeda laguma jamciye, makhaad unbaa la yidhaha markii la jamcinayo. Kuwo kalena may khalifaat iyaa la odhan karaa iyay yidhaahdeen, ama khalifna waa la odhan karaa. Kaasi markaa waxa weeye waa camdigii. Shibhulcamdiga isaguna isla xadiidka Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih ayaa waxaa ku sugnayd alaa ina fii qatiili alkhata'i shibhi alcamdi bisawti aw alcasaa. Yacni waxa weeye wixii shibhulcamdiya ee aan camdi ahayn ee usha iyo jeedalka qofkii markaa ku dhinta waxaa markaa ka waajibaysa mag. Markaasaa wuxuu yidhi 40 ka midihii fii butuuniha awlaaduha, ay markaa 40 markaa riman yihiin. Marka halkaa iyadana waxaa laga fahmay in ay tii camdiga oo kale ay noqonayso tii shibhulcamdiga ahayd. Wuxuu yidhi wain kaana khata'an, dilku hadduu khata' yahay, wajabat akhmaasan, waxay u waajibaysaa iyadoo shan qaybood ah, boqolkiiba shan qaybood loo qaybinayo. 20 binta makhaad, 20 waa bintu makhaad, qaalmihii gujirka ah ee dhidig. Wa 20 bintu labuun, wa 20 binta labuun, 20na waa qaalmo laba jir ah, yani sanadkii saddexaad galay oo dhidig. Wa 20 bna labuun, 20na waa qaalimo lab oo iyaguna 20 ah, laba jir ah, yani sanadkii saddexaad galay. Wa 20 xiqa, 20na waa xiqado dhidig. Wa 20 jadaca, 20na waa jidaacdii oo iyaguna kuwa dhadig ah. Inay akhmaas tahay Cabdillahi bni Mascuud baa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, wa calayhi fuqahaau ahli lmadiina, fuqahadii reer Madiinada saasay ku sugnaayeen. Waxa uun ay isku sii khilaafeen halkaa 20ka ibnu labuun, ma 20 ibnu labuun ba mise waa 20 ibni makhaad? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala markii uu eegay qaabka la isugu khilaafay diyada khata'a sida loo qaybinayo, ayaa waxa uu yihi markaa inta ugu yar ee la yidhi baan u qaybinaynaa, lianna alasl baraa'atu dhimati cama zaada calaa dalik. Marka alqowl biaqali maa qiil, oo masaladii usuuliga ahayd alakhdu biaqali maa qiil ayuu imaamku halkan u cuskaday, waayo xadiis ahaan marfuuc ma asixin, mowquufka laftiisa Ibni Mascuudna waxoogaa inqiaac iyaa dhowr isnaadoo uu leeyahay ku sugan. Marka aqalu maa qiilkii Aharkaa Ibni Mascuud halkaa abnaa banu labuunka waxaa ku qoran banu makhaad, taasaana ka sii yar oo dee qaalimadii lab inay gujir ahaadaan iyo inay laba jir ahaadaan waxa yar inay sanad jir ahaadaan, kuwa sanad u dhammaado. Laakiin waxaad mooddaa inuu uga tegey sida alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala Macrifat sunani walaathaar uu leeyahay, maadaama xadiidka Ibni Mascuud inqiaac ku ma aharkiisaas inqiaac ku sugan yahay, xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii magtiisa uu bixiyeyna fawadaahu biibilin min fawadaahu bimi'atin min ibili sadaqa, 100 ayuu nebigu ka bixiyey geelii zakada ah. Geela zakadana banu makhaad kuma jiraan, waxaa ku jiraa dee banu labuunku way ku jiraan, laakiin banu makhaad kuma jiraan. 100kanuu nebigu dhiibayna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen 100 kuwii zakada ah. Marka daahirka xadiidkaasoo inaan meeshaa Ibnu Makhaad ku jirin ayaa markaa ay qaateen. Haddii la yidhahdo xadiidkaas dee camdi buu ka hadlaya, nebigu calayhi salatu slam si tabaruca buu u bixinayey, ilaan magti mag cabdiisa kuma waajibin, sadaqadana laguma lahayn, dad qol maarata ciddii dishayba lama garanaynin, mana u badna inuu bixiyey magtii camdiga oo dee magta camdiga fii butuuniha arbacuuna minha fi maarata 40 khalifa ku jiro fii butuuniha awlaaduha, geela sadaqada zakadana kuwa rimani kuma jiraan. Marka waxay u badan tahay magtii caadiga ahayd inuu markaa bixiyey, taasina kuma jiraan, markaa banu makhaad kuma jiraan. Wuxuu yidhi wain qatala fi lashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa hadduu qofku wax dilo, wa hiya waxa weeye dulqacdati, bisha dulqacda, wa dulxijati iyo bisha dulxija, wa muxaramun iyo muxaram, wa rajab, sidii xadiidkii saxiixeynkaba dee ku sugnaa afartaa inay ashhurulxurumku yihiin. Aw fi lxarami, ama xaramkii Maka qofka wax ku dhex qof ku dhex dila, aw qatala daa raximin maxramin, ama qofka dila qof qaraabadiisa ah oo weliba maxram ay isu noqonayan hadday labiyo dhidi kala ahaan lahaayeen. Qofka laba maarata labadaa sifo qof wata, duu raxim maxram, waa laba sifo isla socda, haddii la kala reebo oo raxim uu noqdo laakiin aanu maxram u ahayn, sida inaabtigii iyo inadeerkii iyo kuwaas, ama maxram wuu u yahay laakiin raxim uguma ahe, dee radaac iyo wax lamidaba ugu yahay, kuwaas iyagu halkan soo geli maayaan. Wajabat diyatu ahlaathan ama muqalladatan, magtii baa waajibi iyadoo saddex uun loo qaybinayo meelood, khata'an kaana aw camdan, ama khata ha noqoto ama camdi ha noqoto. Saddex meelood ayaa shaaficiyadu ay leeyihiin tuqalladu fiiha diyatu lkhata, magta sida khaladka ah u dhacda saddex meelood iyaa la taqliidiyaa oo la adkeeyaa. Saddexda meelood ee markaa la adkaynayaa waa saddexdan uu sheegay: bilihii xurmada lahaa iyo meeshii xurmada lahayd oo xaramkiia iyo qofkii qaraabada kuu ahaa maxramkana kuu noqonayay. Saddexdaa haddii dilku uu ka dhaco waa la adkeeyaa, oo sidii magtii camdiga oo kale iyaa magtii khata'a laga bixiyaa xagga taqsiimka ama asnaanta iyo da'da. Ama cidda bixinaysa dee waa ciddii khata'a weligeedba bixin jirtay iyuunbaa bixinaysa. Arrintaana imaamku raximah llahu tacaala waxaad muddaa inuu cuskaday uun aathaar saxaabada laga soo wariyey, Cumar bn Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu tacaala canhuma iyo Ibn Cabaas radia allahu canhuma. Cumar iyo Cuthmaan iyo Ibn Cabaas radia allahu canhum yaa laga soo wariyey taqliidkaasi. Markaa waxaad mooddaa markaa reer Madiinana inay saas ugu raaceen, Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala waa uu ku raacay. Wuxuu yihi wa fii camdi asabiyi waalmajnuuni qowlaan, kii sabiga ahaa iyo kii waallaa ukas hadday wax u dilaan laba qowl ayaa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay annahu camdun, camdigoodu waa camdi, fatajibu fiihi diyatun muqallada, mag markaa la adkeeyey yaa waajibi. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay annahu khata'un, maya waa khata, oo markaa magtii mukhamasada ahayd Ayaa waajibaysa. Hal camdu sabiyi camdun? Sabiga iyo majnuunka laga hadlayaa waa kuwa aan isku dhex daadanayn, maarata wax kala garanay, qof waalan laakiin wax kala soocay. Ilan qaar badanoo waalan waxbay kala garanayaan, waxbay kala soocayaan. Sidoo kale sabiga laga hadlayaa waa sabi wax kala garanaya. Kolkii ay qof si uu kasa u dilaan, dabcan dee qisaasima imanayso, horeynu usoo baranay, laakiin magta laga qaadaya ma magtii camdiga oo dee saddex meelood baa laga dhigi, shan meelood laga dhigi maayo. Sidoo kale iyagaa bixini, xoolahoodaa laga qaadi, ee xigtada iyo markaa waxa weeyaan casabada laga qaadi maayo. Sidoo kale deg deg bay noqonaysaa, isla markaasaa la dhiibi ee 3 sannadood lala sugi maayo. Masaasa oo sidii camdiga miyaa markaa eeg camdu sabiyi baynu leenahayba, yani wuxuu uu kasu dilo ma u kasbaayo, yani xagga axkaamta camdu sabiyi fi lwaaqici hal huwa camdun fi laxkaam weeyaan, xaggii axkaamta ma camdi buu ka noqonaya axkaamtii diyada. Marka labadaa qowl baa ku jira sheekhu uu sheegay. Muctamadku waxa weeyaan in camdigoodu uu camdi yahay, camduhumaa camdun. Sidaa daraaddeed xigtadu ma qaadayso, casabadu ma qaadayso, laguma yeelanayo, 3 sanana lagama sugayo, xoolahoodaa laga qaadayaa. Muhallathaanay noqonaysa, saddex meelood baa loo qaybinayaa, 30 xiqadood iyo 30 jadaco iyo 40 riman ayaa laga rabaa. Qowlkan odhanaya waa khata, isagu de wuxuu leeyahay waa marfuuc canhum alqalam, markaa qisaastiiba de waa ti aan maarata ku waajibaynin, markaa sidii khata ayaa loola dhaqmi. Laakiin waxaa la leeyahay waxa laga rafciyey waa dembigii, qisaastiina dee saasay markaa iyaduna mar haddii aan meeshii dembiba jirin qisaastiina way iska dhacday. Laakiin camdigoodu waa sidiisii oo laa taxmilu alcaaqilatu camdan walaa cabdan, caaqiladu ma xambaarato camdi wax u kas ah iyo cabdi toona, wax markaa dee addoon uu markaa dhib geystay. Saasaynu inagu fasiraynaa, khilaaf baa ku jira. Wuxuu yidhi fain kaana lilqaatili, haddii qofkan wax dilay uu leeyahay, aw ilcaaqilati ama xigtadiisu, marka magtu xigtada lagu leeyahay, ibilun hadday geel leeyihiin, wajabat idiyatu minhaa, geelooda unbaa laga bixinayaa. Oo waxa weeye waxaa loo jeedaa geeliibaa kala duduwan oo noocyo kala leh, kala fiicfiican. Marka nooca la bixinayaa waa noocee? Dadkan ay ku waajibtay uunbaa la eegaya. Qof waliba geela uu isagu dhaqday geeliisa ah iyuunbaa ku waajibaya, ama geela reerkooda uu dhaqda de haddii aanu isagu geel lahayn. Wajabat idiyatu minhaa, geelaasunbaa markaa ka waajibaya. Wain lam yakun lahumaa ibilun, haddii aanay geel lahayn ninkan wax dilay wax laga doonayo ama tolkiiba aanay geel lahayn, wajabat min ibili lbalad, deegaankaa ay degan yihiin geela laga dhaqdo noocuu yahay yaa laga rabaa. Yani kiisa haalibkaa weeyaan ee dadka badankoodu deegaanka nooca ay dhaqdaan yaa laga rabaa. Wain lam yakun ama wain lam takun badhe, haddii aanay deegaankoodaba geel ka jirin, famin ghaalibi ibili aqrabi albilaadi ilayhim, dhulka ugu soo dhow ee geel laga dhaqdo geela ka jira ayaa dee laga doonaya. Qiyaasan calaa zakaati alfitri weeyaan, zakaatulfitridii iyaynu dawa qiyaas qaadanayna, waa xaq ku waajibay. Markaa dee wixii isaga markaa hantidiisa ahayd, noocii uu dhaqanayay ama dhulkiisaa ka jiray ee degaankiisa ahaa ayuunbaa lagu waajibin, haddii kalena dee wixii markaa usoo dhawaaday. Walaa yu'khadu fiiha, geela lagama qaado maciibun mid ceebaysan, walaa mariidun iyo neef bukatoona, neef ceeb leh oo dee maalan wax ka dhiman yihiin oo kale iyo kii dhufaanaa iyo markii maarata beri laboonkii la qaadi maayo. Walaa mariidun, neef bukana isagana la qaadi maayo, neefaf caafimaad qaba oo aan ceeb lahayn iyaa laga rabaa.
Inay caata yihiin mushkilad ma laha. Fain taraadaw, haddii ay isla ogolaadaan calaa akhdi alciwadi, in bedel laga qaato, lacag maalan laga qaato, can ilibili geeli, jaaza, way bannaan tahay in lacag lagu heshiiyo oo calaa hal intaa noogu dhufta un lays yidhaahdo, deetana lacag go-aan lagu heshiiyo intaa bixiya la yidhaahdo, way bannaan tahay. Maxaa yeelay dee Cumar baaba radia allaahu tacaala canhu geelii markuu qaaliyoobay qiimeeyey, saynu sheegi doono, oo qiimihii dadka markaa ka qaaday oo yidhi markaa geelii uu qaaligaroobay, markaa 100kii halaad 12,000 oo dirham ama 1000 diinaar iyaa u dhigmaya. Markaa de waa la qiimeyn karaa. Sidoo kale xadiidkii Camr ibni Shucayb ee markii dhowd aan akhriyayna ee camdiga ku saabsanaa waxaaba ku jirtay wamaa saalaxuu calayhi fahuwa lahum, wixii ay sulux kula galaan, wixii ay sulux iyo heshiis kula galaan way leeyihiin. Markaa waxa la yaala wixii ay kula sulxaan, markaa waxay kula heshiiyaan, dee waxay kula heshiin karaan 100 halaa ilaa 100 halaad, waxay kula heshiin karaan lacag, wax kastaa lagu heshiin karaa markii magtu ay camdi tahay. Markii ay khata tahayna waa 100kii halaaduna, de 100kii halaad lama bedeli karee, laakiin lacag baa laga dhigi karaayo ciwad iyaa laga qaadan karaa. Sidaa uu markaa yidhi tambiihu ayaa de haddana camalku uu ku shaqeeyayo uu ku socdaa. Qolyaha qaarkood oo khilaaf geliyey oo khilaafkii alictiyaad can ibil sadaqa, can ibil diya, ama yani jawaaz asulx can ibil diya, in heshiis laga geli karo, qolyaha maarata khilaafkii ku jiri jiray ee xawaalada markii laga hadlayay iyo damaanka iyo meelaha iyo lagu ishaari jiray, qolyo markaa geliyeyoo diiday oo yidhi jahaalatu sifaa jirta waa jiraan. Malaha shaykheynkuna xaggaas iyaabad moodaa in ay markaa u iilanayaan, laakiin de xadiidkii Camr bnu Shucaybna can abihi can jadih, xadiis Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma, saasuu isaguna tusinaya. Wuxuu yidhi wain acwazat ilibilu, geelii haddii la waayo, acwazahu shayu, shayguu ka quustay weeyaan, yacni shaygii wuu idaaliyey. Markuu shaygu ku daaliyo ee aada quusato ayaad leedahay acwazani, wuu idaaliyey oo kale weeyaan. Haddaba haddii geelii laga quustoo la waayo, wajabat qiimatuhaa, qiimaheeda ayaa waajibaysa, baaligatan maa balagat fii asaxi alqowleyni, intay doontaba ha gaadhee qowlka sixada badan siduu leeyahy. Wa fiihi qowlun aakhar, qowl kalaa ku suganoo annahu yajibu 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa waajibaya, aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham, waa markii ay markaa diyadii khata'a tahay. Wayuzaadu litaqliid, markii la adkaynayo oo tasliis laga dhigayo waxaa markaa loo kordhin qadru thuluthi, saddex meeloodow meel qadarkeed. Markii geela la waayo oon geelba jirin, maxaa ay magtii noqonaysa? Laba qowl baa ku jira oo qowl wuxuu leeyahay haddii geela la waayo lacag go-an ayaa iyaduna jirta. Maxay tahay lacagtaa go-ani? 1000 diinaar haddii dahab la bixinayo. 1000-ka diinaar kolkaynu iminka wuxuu noqonayaa dhowr iyo 60,000 kunkii diinaar. Meelaha iminka haddii garaamkii la yidhahdo waa $60, kunkii diinaar waxay iman 100kii garaam wuxuu iman sow maaha e cafwan, waxay noqonaysaa ha wuxuu noqonayaa kunkii diinaar 4 kiilo iyo 250, 4 kiilo iyo 250 garaam. Marka 4 kiilo iyo 250 garaam kolkaad haddana 60 kusii dhufato waxay noqonaysaa ma dhowr boqoloo kun ba ya 255,000. Haye, dee balgeelii ka warrama, boqolkii halaad waa 100,000 malaha ya 255,000. De markaa malaha garaamkii iyo imika geeli isdhaafee ya xoog bay isu dhaafeen. Imika boqolkii halaad dee 200,000 ma noqon karaan. Ha, geelii baa ka jabantay. Marka imika waxay noqonaysaa geelii wuu hoos buu u dhacay, laakiin haddii la yidhaahdo way go-an tahay lacagtaasi, waxba laga bedeli maayo. Kolkii geel la waayo maaragtay waxa weeyaan 100 diinaar oo dahaba ama 12,000 oo dirham. Laakiin de markaa lafteeda garaamyadan caadiga ma dee diinaarkii weliba samaysnaa ayuu noqonayo, kii laftiisa iminka la heli maayo, iyo 12,000 oo dirham oo iyaguna kii fidada ahaayee markaa dee samaysnaayo. Laakiin qowlka asaxa ah waa kan uu horreysiiyeyoo geelun baa la qiimeynaya. Haddii aanu xataa halkan ka jirin, meesha ugu soo dhowee dee markaa wax laga heli lahaa ama waktigii ugu dambeysay geel jiray qiimihii uu marayey iyuunbaa lagu xisaabtamay. Waxaana laga qaadanaya xadiiskii aharkii Cumar imka aynu sheegaynay, alaa ina alibila qad halat, war geelii waa qaaliyoobay buu yidhi. Deetana markaasuu kor u dallacay, iyadoo xadiidka waxa uu leeyahay waa Camr bn Shucayb can abi can jaddihi weeyaan isaga laftiisu, kaanat idiyatu calaa cahdi rasuuli lah sal slam 800 diinaar, 800 oo diinaar bay ahayd, aw 8000 dirham ama 8000 oo dirham. Deetana wuxuu yidhi fakana kadalika xata istukhlifa Cumar radia allahu canhu faqaama khatiiba faqaal alaa ina alibila qad halat, war geeli waa qaaligaroobay. Deetana fafaradahaa Cumar calaa ahli dahab 1000 diinaar, 1000 diinaar buu markaa ka dhigay halkii 800 ahay, 200 buu ku daray. Marka geelii baa qaaligaroobay. Maxaad fahantay? In magtani ay geela la socoto. Marka haddii geelii qaaligaroobo, marka lacag la qaado lacagtii dee way qaaliyoobaysaa lacag markaa intii u noqdo. Haddii maarata qiimihii geelu hoos u dhaco, lacagtii iyaduna way isdhimaysaa oo geelii iyuunbaa qiimihiisii la kala qaadanaya. Wuxuu yihi wadiyatu lyahuudiyi waannasraaniyi thuluthu diyati muslim. Kii yahuudiga ahaa iyo kii kiristaanka ahaa ee macsuumka ahaa diyadiisu waa qofkii muslimka ahaa diyadiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan. Aharkaa Cumar iyay markaa ka qaateenoo aharkaas xadiiska waa siisa u marfuuce, waqtigii nebiga qofka muslimka ahaa 800 oo diinaar ayay magtiisu ahayd iyo 8000 oo dirham. Gaalkuna kala bar buu ah, ahlukitaabka kitaabigu kala bar buu ah, yacni 400 maaragtay waxa ama 4000 oo dirham. Cumar radia allahu canhu markii geelii qaaligaroobay wuu dallacayoo 1000 diinaar ama 12,000 oo dirham buu ka dhigay muslimkii. Wa taraka diyata ahli dhimmati lam yarfachaa fima rafaca min addiya, waxba kumuu darin iyada tii ahlu kitaabka. Marka dee 4000 iyay ahayd, 4000 buu u daayey ee dirham. Tii muslimkana wuxuu ka dhigay 12,000 oo dirham. Maxay isaga dhigmaan markaa? Waxay isaga dhacayaan saddex meelood oo meelde, saddex meelood oo meel bay isaga dhacayaan. Marka aharkaa Cumar ayuu imaamku raximah llahu tacaala uu qaatay, laakiin de xadiidka qeybtiisa horaaba tusinaysa inay kala bar ahayd ee Cumar radi allahu canhu uu sidan ka dhigay. Marka culamada qaarkood oo dee madaahibta kaloo Shaafici ahayn oo yidhi maya waa kala bar, sidaa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd nisfu diyati lmuslim weeyaan, waa jiraan iyaguna. Wuxuu yidhi wadiyatu lmajuusiyi thuluthaa cushri diyati lmuslim. Kii majuusiga ahaa ee isagu markaa dabcaabudka ahaa, isaga markaa diyadiisu waa qofkii muslimka ahayd diyadiisa oo loo qaybiyey 10 meelood meel ahaan, haddana meeshii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood wey. Markii haddana loo qaybiyo saddex meelood tobankii meeshii markii cushri loo qaybiyo wixii 10 loo qaybiyo 100kii halaad 10 u qaybi, 10 halaad baa soo baxay. 10kiiba haddana saddex meelood u qaybini, saddex markaa waxay noqon mid waliba saddex halaad iyo thuluth, laba meelood ba markaa soo qada, labaad kusii dhufani, lix halaad iyo saddex markaa hal saddex meelood loo qaybiya laba meelood ayay markaa noqonaysaa thuluthayn. Lix halaad iyo thuluthayn, thuluthayn naaqa ayaa markaa dee ka waajib. Iyadana asarkaa Cumar baa laga qaatayoo kuwii majuusta ahaa 800 ayaa diyadoodii uu Cumar radia allahu tacaala canhu uu ka dhigay 800. Markaa dee 12,000 oo dirham halkii ahayd iyo iyagii 800 oo dirham laga dhigay. 12kii kun markaa 10 u qaybiso waxaa soo haraya 1200. 1200 800 maxay ka yihiin? Dee thuluthayn, ilan waa saddex meeloodoo min 400. Markaa thuluthaa cushri diyati lmuslim iyay noqotay. Wuxuu yidhi waman lam tablughu dacwatu, qofkii aan dacwadda islaamku gaadhin ee aan cidiba markaa diinta gaadhsiin, falmansuusu naska Shaafici waxa weeye annahu in kaana yahuudiyan aw nasraaniyan, hadduu diinta yahuudda haysto ama ta kiristaanka, wajaba fiihi thuluthu diyati, sidii yahuudiga ama nasraaniga unbaa loola dhaqmi, ila waa yahuudi ama nasraaniya. Wain kaana majuusiyan aw wathaniyan, hadduu majuusi yahay ama kuwii markaa sanamyada caabudaya yahay, wajaba fiihi thuluthaa cushri diya, sidii majuusiga una loola dhaqmo oo 6.66% intii magta muslimku ahayd uuni ha ka waajibto. Wa qiila, qiil baa haddaba leh, naski waa sidaa, laakiin qiil baa wuxuu leeyahay in kaana mutamasikan bikitaabin lam yubadel, hadduu haysto kitaab sida Towraad iyo Injiili oo aan waxba laga bedela, tii saxda ahaydee Nabiyullaahi Muuse ama Nabiyullaahi Ciisa calayhim assalaam lagu soo dejiyeya, dacwaddii islaamkuna aanay gaadhin, dee ninkaasi diin saxu haystaa, naskhigiina ma gaadhin, maadaama ay sidaa tahay wajaba fiihi diyatu muslimin, muslimkii buu la mag yahay. Wain kaana mutamasikan bikitaabin mubadelin, kula bedelay hadduu haystana, fa fiihi thuluthu diya, kuwaa uu la diinta yahay ee thuluthka markaa dee kolka horeba laga qaadayay thuluthkii isagana maarata hala siiyo. Qiilkaasi markaa tacliilka aynu sheegnay oo ah dee ninkainaan dacwaddii islaamkuna gaadhin, diintan uu haystaana diin saxa ahayd, kitaabku haystaana kitaab saxa yahay, wixii naskhinaya bedelaye maaratay nasakhayna aanu isagii soo gaadhin, qof muslima weeyaan. Ilan ambiyadii hore dhami islaam bay la yimaadeen, markaa sidii qofka muslimkaa loo dhaqmo. Lakin waxaan leenahay kol haddii diinta islaamku timid, dee ninkani waa yahuudi waana nasraan, diinta islaamkana ma haysto. Markaa sida imika loo helaaba iska adagbe in la yidhahdo qola haysata maaragtay Tawraad ama Injiil aan la bedelin oo sideedii ah, bal xataa waxaanay hayninba afkii ay kusoo degtay, tarjumooyin iyo waxbay hayaan, maba hayaanba afkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam injiisha loogu soo dejiyey. Markaa de maxaa halkee markaa ay ka keenayaan ka saxiixa? Wuxuu yidhi wain qataca hadduu gooyo yadda nasraaniyin, mid nasraaniya gacantii, fa aslama oo uu soo islaamay, wa maata deetana dhinto, wajaba calayhi diyatu muslimin, qof muslima magtiibaa ku waajibaysa. Ku nasraaniyoo macsuuma haddii gacan laga gooyo ama dhaawac kaleba loo geysto si xaq darraa, dee magdhow baa ka waajibayay. Hadduu dhaawacii u dhinto isagoo islaamay, mag muslim buu leey. Oo alcibratu fii taqdiiri adamaan ma kaana madmuunan ibtidaءa waintihaaa, fataqdiiru adamaani fiihi muctabaru bilintihaa. Soo arki maysid? Ama maarata bixaali istiqraari aljinaaya. Hadduu jurxigu hadduu maarata jinaayadu hadday tahay madmuuna fi libtidaai walintihaa, xagga hore iyo xagga dambe hadday madmuuna ka tahay, waxa taqdiiru damaanka waxaa laga eegaa xaalulistiqraar. Alcibratu fi taqdiiri arshi aljinaayati xaalu listiqraar, waqtiga istiqraarka. Laakiin waa maxaa shardiga? An takuna aljinaaya madmuuna ibtidaaan Waintihaaan waa inay madmuuno tahay xagga hore iyo xagga dambaba. Markay labadii dhinacba ay madmuuno ka tahay, xaalul istiqraarka ayaa laga eegaya. Wuxuu yidhi wain qataca yada xarbiyin, gaal xarbiya hadduu gacanta ka gooyey, uma aslama, deetana soo islaamo, wa maata oo uu dhinto, falaa shaya calayhi, waxba ku waajibi maayaan. Ilayn lam yakun madmuunan fi libtidaa, bilowgii dee wax magdhow ka waajibaya muu ahayn, xaq bay ahayd in gacanta laga gooyo, in lugta laga gooyaaba, ilan nin la isdilayey baabu ahaayo jihaadkii maarata lainoogu xalaaleeyey dhiiggiisii. Markaa kolkan uu dhintay ee nabarkii jihaadka, dagaalkii jihaadka ugu dhacay uu u dhintay, haba soo islaame, waxba laga siin maayo. Wain qataca yada murtadin, mid murtada hadduu gacanta ka gooyo, fa aslama, deetana uu islaamay oo wamaata uu dhintay, nabarkii u dhintay, lam yalzamhu shay-un, ninkii gacanta ka gooyey waxba lagumale. Maxaa yeelay xaaladan uu de ninka nabarka u geystay murtad buu ahaayo, macsuumu demba muu ahay, hadur buu ahaa. Markaa dee nabar uu nin hadura ku dhuftay, markii dambe inuu soo islaamay waxba maaragtay uga waajibi maayaan. Waqiila, qiil baa halkan yidhi yalzamuhu diyatu, mayanee mag baa waajibi. Oo muxuu xarbigii uga duwan yahay? Xarbigii wuxuu uga duwan yahay, xarbiga ninkan gacanta ka goynayay xadgudub buu sameynayno, mutacadi laguma tirinayn, laakiin murtadka ninka gacanta ka goynaya waa mutacadi, waana loo qabanayaa de waa la ganaaxaya. Maadaama uu mutacadi yahay, magtiina mar hadduu ninkii soo islaamay waa lagu yeelan buu leeyahay, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi ninka nabarka loo geystay hadur buu ahaa, wixii nabarkaa ka dhashay markaa loo raaci maayo. Walow ninkan haba la yidhaahdo adiga maxaa kuu geeyey, ilan dowladda ayay maaragtay u taallaa in xadkii laga oogo ninka murtadkaa. Wuxuu yidhi wain arsala sahman calaa dhimiyin, mid dhimiya hadduu leeb ku sii daayo, fa aslama, deetana uu islaamay iyadoon leebkii ku dhicin, uma waqaca bihi sahmu, deetana leebkii qabsado, faqatalahu uu sidaa ku dilo, lazimahu diyatu muslimin, ma wajaba calayhi diyatu muslim, qof muslima diyadii ayaa ku waajibaysa. Maxaa yeelay liannahu madmuunun fi libtidaa'i walintihaa, awal iyo aakhirba dee ninkan isagii waxa weeya waa madmuun weeyaan. Maadaama uu madmuun yahay, dee waxaa la maarata waxa weya diyadii qofka muslimkaa ayaa ka waajibaysa. Bal waxaynu soo sheegnayba gaalkii xarbiga ahaa haddii lagu sii daayo deetana uu islaamo, leebkiina uu qabsaday isagoo muslima, maxaynu nidhi? Magtii way ka waajibaysaa, maaragtay waxa weya diyadiisii way waajibaysaa. Kana kama sii awleysanoo dee kani marka hore macsuum baabu ahaa, in la dilo lama ogolay. Wuxuu yidhi wadiyatu lmar'ati, gabadhii magteedu, cala nisfi min diyati arajuli, ninka magtiisa kala badh iyay ka tahay. Gabadha diyadeedii waxa weeyaan ninka diyadiisii barhkii barhkeed. Iyadana waxaa loo xujaysanayaa axaadiista ku soo aroortay. Sanad ahaan qawi maaha, sanad ahaan axaadiista ku soo aroortay qawi maaha, laakiin waxaa loo xujaysanayaa aathaarta saxaabada oo saxaabo dhowra iyaa ay ka soo aroortay in ay magta dumarka kala barh ka dhigeen. Sidoo kale Ibnu Shihaab Azuhri iyo Cataa Ibn Abi Rabaax iyo Makxuul Addimishqi, oo midna ree Madiine yahay, midna ree Maka yahay, midna ree Shaam yahay, saxaabana soo gaadhay, iyaa waxay yidhaahdeen adrakna annaasa, dadka waxaanu soo gaadhnay uun iyadoo ninka muslimka ah ee xorta ah magtiisu 100 tahay. Deetana Cumar uu ka dhigay ninka magtiisii 100 1000 diinaar markii markaa uu qiimeeyey, dumarkana iyadoo ay tahay magtoodu 500 diinaar ayaanu soo gaadhnay. Ibnulmundirna wuxuu yidhi ajmaca kulu man axfadu canhu min ahli alcilmi calaa ana diyata almar'ati cala anisfi min diyati arajul.
Culammadu waxay isku raacsan yihiin in gabadha magteedu ay kala bar tahay magta ninka. Markaa dee waktigii nebigana mag dumar waa la bixiyey, dabadiina waa la bixin jiray, wax isku khilaafayna mag lama hayo. Magtii la bixin jiray ee ay taabiciinta iyo dadkaasi soo gaadheenna 50 bay ahayd, 50%. Markaa dee waxa weeyaan walow xadiiska ku soo arooray ee magta gabadha maarata dumarka sheegaya uu sanad ahaan daciif u yahay, laakiin dee waxaa xoojinaya camalkii muslimiinta iyo ijmaac culamaa ilumma sidiisa xujo u ah. Markaa saas weeyaan diyat lmar'ati cala nisf min diyati arajul. Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wuxuu moodayaa masalada haddii xadiidkeedu daciif yahay inay masaladaasi aanay sax ahayn, laakiin waa waxa weeyaan waa qusuur fi lfahm, waayo imtinaacu daliilin waaxid laa yadullu calaa cadami daliil. Ilan sunnadii axaadiistu waxyaalaha la deliishada qayb kamida wey, waxa la deliishada wada axaadiis maaha, soo maha? Kitaab baa jira, sunna, ijmaac, qiyaas, intaas shay baa la deliishada. Markaa dad aragto inu axaadiista inay axaadiista waa sax, axaadiista ku soo aroortay diyat lmar'a dacfi baa ku sugan, axaadiis daciifa wey, laakiin waxaa xoojinaya camalkii muslimiinta ee aan iskuba khilaafin iyo ijmaaciyo sidiisa xujo waa. Wuxuu yidhi wadiyat ljaniin, ilmihii urjiifka ahaa diyadiisu guratun, guro weeyaan. Guradu waa maxay? Cabdun aw amatun, waa addoon ama addoon ayaa laga bixiya. Saxiixeynka ayay ku sugan tahayoo labadii dumar ahaa ee isdilay ee midkood tii kale ay dhagaxa ku dhufatay ay dishay iyadiyo wixii caloosheeda ku jirayba, nebigu waa kii diyatu janiiniha guro waa kii nebigu ka xukumay. Yacni addoon ama addoon baa laga bixinaya. Haddaba addoonkaa iyo addoontaa laga bixinayaa waa noocma, isaga ayaa inoo sii faahfaahinayo. Wuxuu yidhi qiimatuhu, addoonka ama addoonta la bixinaya qiimihiisu nisfu cushri diyati alab, ilmahaa yar aabbihii magtiisa marka 20 loo qaybiyo meel ahaan wey, marka 20 meelood loo qaybiyo meel ahaan nisfulcushri, ama marka 10 loo qaybiyo meeshii soo baxdayna laba loo sii kala qaybiyo. Aw cushru diyati alum, waxaa kalood odhan kartaa magtii hooyadii oo 10 loo qaybiyey meel ahaan wey, way isleegyihin. Magtii aabbahe boqolka hadaad 20 meelood u qaybiso maxay noqon meeshiiba? 5 halaad bay noqonta. 50kii halaadee hooyadii laga bixinaya haddaad 10 u qaybisana 5 halaadun bay noqonaysaa. Yudfacu daalika waxaa la siinayaa ilaa warahatihi, ciddii dhaxalkiisa yeelanaysay. Hadduu ilmahaas soo dhalan lahaa oo dhalo ku dhiman lahaa, ciddii dhaxlayaashiisa noqon lahayd iyaa la siinaya. Fain kaana axadu abaweyhi musliman, labadiisa waalid haddii mid muslim yahay ka kalena gaal yahay, walaakharu kaafiran ka kalena gaal yahay, aw axaduhumaa majuusiyan walaakharu kitaabiyan, ama midkood uu majuusi yahay ka kalena ahlu kitaab yahay, uctubira biakharihimaa bedelan, kooda bedel badan iyaa markaa looga qiyaas qaadanaya. Oo yulxaqu biashrafihim, kooda markaa sharafta badan iyaa la ilxaaqinayaayo. Maalan dee hooyadii waaba gaalad, isagiina maaragtay waa yahuudiyadba, aabihiina waa muslim. Marka cushru diyati lumka ka qiyaas qaadan mayno, ee waxaynu raacaynaa nisfu cushri diyati labtaynu raacayna. Soo ma arkeysi? Haddii hooyadii ay islaamto aabihiina gaalnimadii uu ku jiro, ilmihii markaa hooyadii buu raacaya. Haddii la soo rido aabbihii yahuudi yahay oo wixii ka waajibayeyba 33 halaad iyo thuluth yihiin, hooyadiina waa tan muslimto 50 halaad baa ka waajiba, 50kaasaynu markaa ka soo qiyaas qaadanayna, 10 meelood u qaybinaa, cushru diyati lum ayaynu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi wain alqathu xayan, hadday ilmihiiyo nool ay dhiciso oo isagoo nool uu soo dhaco, uma maata markaa kadib uu dhinto, wajaba fiihi diyatun kaamilatun, mag dhamaystiran baa ka waajibaysa.
Nabarkii hooyadii loo geystay yaa way ku dhicisay oo ilmihiiyo markaa nool baa soo dhacay, laakiin isaguna nabarkiibuu u dhintay iyo soo dhiciddiibuu u dhintay, laakiin nolol buu ku soo baxay. Mag dhammaystiran baa ka waajibaysa 100kii halaada hadduu dee lab yahay muslima. Wa in ikhtalafaa hadday isku qabsadaan, marka wuxuu noqonayaa dee qof caadiyaho mar haddii uu nolol waxa weye banaanka yimid isagoo nool, qof isagoo nool la dilay buu noqonaya oo soo dhashay. Wa in ikhtalafaa fii xayaatihi hadday isku qabsadaan oo isku khilaafaan, nolol buu ku soo dhashay ee mag dhammaystiran hala bixiyo, iyo kumuu soo dhalanay isagoo baktiguu soo dhacay, falqowlu qowluljaani, kaa dhibka geystay ee magtu ku waajibayso ya ha iska hagaajiya. Fain ikhtalafaa fii xayaatihi, anigaba jinaayati baa i qoran, haddii ay isku khilaafaan inuu nool nolol buu ku soo dhashay iyo kumuu soo dhalan, falqowlu qowluljaani, ka warkiisa la qaadanayaa waa ka jaaniga ah ee markaa day magtu ku waajibayso, lianna alasla baraa'atu dimati camaa zaad, wixii ziyaada, waliana alasla cadamu alxayaa, nolol la'aan yaa asal. Wa in alqathu mudqatan, hadday waslad hilibuna ay ka soo dhacdo, wa shahida alqawaabilu, umulisooyinkii iyo dhakhaatiirtii ay ka markhaati kacaan annahu khalqu aadamiyin, qof bani aadama abuurkii inuu yahay bilowgiisi, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugano, axaduhumaa midkood leeyahay tajibu fiihi alguratu, guradii iyo magdhowgii wuu ka waajibaya. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahy laa tajibu, ma waajibayso, maxaa yeelay dee guradu waxay ka waajibaysay wixii qof ah, kana markaa qof weli muu noqonin, sidii aanay hooyadiiba hadday addoon ahayd umulwalad aanay sayidkeedii ugu noqoteen oo kale weeyaan. Kan dambey markaa rajaxayaan, kan dambey rajaxayaanoo markaa dhowr masalaa ku tacalluqa waxa aan maaragtay aan suurada lahayn, waa wixii aan suuraysnayn weeyaan, suuro bani aadan aan weli yeelan. Xaggii ciddadii way ku dhammaanaysaa, hadday addoon ahaydna umuwalad noqon mayso, guradii ma ka waajibaysaana khilaafkanaa ku jira. Markaa qolana waxay leedahay xaggii ciddada hala raaciyo gurada oo siday ugu cidda baxayso magdhowgiina ha ka waajibo. Qolana waxay leedahay xagga ummiyatulwaladka hala raaciyo, saanay umulwaladba ugu noqonaynin, magdhowguna yaanu uga waajibin. Marka waxaa la yidhi xagganay u dhowdahayo ciddadu, dee waxay ciddadu u dhammaatay raximku inuu soo madhnaadaa la doonaya, waanu soo madhnaada. Markaa dee la mid ma aha taniyo tani iyada maqsuudku ma aha in maaragtay raximkii uu madhan yahay, ma aha maqsuudku halka. Wuxuu yidhi walaa yuqbalu, lama aqbalayo fi lgurati, guradaasi marka laga hadlayo, maa lahu duunu 7 siniina, 7 sano wax ka yar qof jiray, addoon ama addoon aan 7 jir gaadhin lama aqbalayo, dee qiimo badankaasi male, wax aad u yar wey. Walaa kabiirun daciifun, sidoo kale qof weyn oo duqoobay oo howlgaba oo itaal gabay, maxaa laga faa'iidi kaana, isagana lama bixinayo. Wa qiila waxaa la yidhi oo kale laa tuqbalu ljaariyatu, inantii la aqbali maayo addoonta ahayd bacda 20 sanatan ee 20 dhaaftay, way qiimo dhacayaan baa la yidhi habluhu hadday 20-ka dhaafaan. Markaa dee halkaana hawl baa ku jirto in hablihii hore u guursadaan oo aanay markaa isku ilaawin waxbarashada, iyo iyada lafteedu muhima, waaqiceenna malaha aad bay uga jirta. Markaa qoladaasi waxay leeyihiin 20 jir hadday dhaaftay qiimo dhac baa yimid, markaa la qaadan maayo, loo bixin maayo markaa magdhowgii janiinka. Walalcabdu, addoonkiina la aqbali maayo bacda 15 sana, isaga 15 baaba isaga loo joogsanaya, 15 hadduu dhaafo isaguna wuu qiimo dhacaya, iyadaaba ilaa 20-ka sii shaqaynaysa. Oo waxaa la yidhi wuu weynaanayaayo dee adeegii Ilain maaragtay ilmaha markuu yarya waa la adeegsanaya, waa lagu shaqaysanaya, dumarkii buu u gelayaa, meel walba waxbuu ka soo qabanayaayo, dumarkii markaa kama iskama dhowrayaano. Laakiin kolkuu qaan gaadho dee waxa weeyaan raggii waaweynaa buu ku biirayaayo, adeegiisi wuu koobnaanaya, wuu qiimo yaraanayaa. Marka isaguna yaanu 15 dhaafin waa la yidhi, laakiin sida saxda ah labaduba way gudayaan kol haddaanay duqoobin. Walaa yuqbalu la aqbali maayo khasiyun, wiil dhufaana ama maaragtay la tumay la aqbali maayo, ilan faa'iida meesha ka maqanay, waxa laga inuu tarmo la doonayay. Walaa maciibun, ku ceeblana la aqbali maayo, isla mid xanuunsanaya wixii la midka ahaa. Fain cudimat ilguratu, addoonkii ama addoontii haddii la waayo, wajaba khamsun min alibili, waxa waajibayaa 5 halaad fii asaxi alqowleyn, labada qowl ee sixada badan, labada qowl kooda sixada badani siduu yahay, labada qowlee meesha ku jira kooda sixada badan. Ila waynagii soo nidhi addoonka ama addoonta waa inay 5 halaad la qiimi tahay, inay 5 halaad la qiima yihiin. Markaa haddii isagii la waayey waxay la qiimahayaanoo 5 halaada iyaa ka waajibaysa uurjiifkii, saasaa markaa muctamada. Wuxuu yidhi wa qiimatu lgurati, mayane waxa waajibi addoonka ama addoonta qiimaheedii fi lqowli alaakhari, qowlka kale sida uu leeyahay. Markaa kaa hore ayaa muctamadaho, dee taasaa xadidan, ila addoomihu kala qaalisan yihiin. Qiimat lgura halkeenu qiimayna? Ma 20 jir baan qiimayna, ma 15 jir baan qiimayna, ma 10 jir baan qiimayna? Way isdhaafdhaafaya. Halkaas wuxuu kaga baxay magtii nafta, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay, hadduu lab yahay iyo hadduu dhidig yahay iyo hadduu janiin yahay. Wuxuu gelayaa nabaradii oo wuxuu yidhi washijaaju fi ra'si casharatun ama cashrun, nabarada madaxa iyo wejiga loo geystaa 10 weeyaan. Alxaarisatu waaddaamiyatu waalbaadicatu waalmutalaaximatu waasimxaaqu waalmuudixatu waalhaashimatu waalmunaqilatu waalma'muumatu waaddaamiqa, 10kaa weeyaan. Maxay kala yihiin? Falxaarisatu, xaarisada ta la yidhahda waa xagato, maa tashuqu ljilda, waa ta haragga u jeexday laakiin aan dhiig ka keenin, xaarisaa la yidhahda. Xagtintii waxbaa ka waajibaya, dadka iska xagxaga maaha. Qof haddaad xagato waxbaa ka waajib, waxbaa lagugu yeelanaya, bilaash maaha. Maa tashuqu ljilda waxa weeyaan haraggii maqaarkii uun tii sidaa u jeexday xagatay weeyaan xaarisadu. Wadaamiyatu dhiijisadu maa tashuqu ljilda wa tudmii, waa ta intay haraggii jeexday dhiig ka keentay laakiin aan hilib gaadhin, iyadana daamiyaa la yidhahda, waa dhiig keento ama ka dhiijiso. Waalbaadicatu waa hilib goysa ee maa taqtacu laxma, waa ta markaa hilibkii jartay, yani hilibkii waa dhex gashay wey, waa dhex qaaday, laakiin laf iyo xaggaa may tegin. Waalmutalaaximatu maa tanzilu fi laxm, waa ta hilibkii sii dhex qaaday. Eeg, taa hore hilibka way dilaacisay uun, laakiin xoogumay sii gelin. Markay hilibka sii gasho mutalaaximaa la yidhaahdaa. Wasimxaaq xuubgaadhada weeyaanoo maa yabqaa baynahaa wa bayna alcadmi jildatun raqiiqa, waa ta gaadhaysa, waa ta ay iyadii nabarkii iyo laftii kala xigto un, xuubka lafta ka sarreeya ee hilibka ka hooseeyaa taasoo keliyii tuu laftii ka xiga weeyaan. Simxaaquna waaba xuubkaa lafta xiga ee hilibka markaa cada hilibka ka hooseeya iyaaba simxaaq la yidhaahda. Wuxuu yidhi waay halkaa misaad ku haysataa 5: xaarisa iyo daamiya iyo baadica iyo mutalaaxima iyo simxaaq, sow 5 maaha. Watajibu fi hadihi alkhamsati alxukuumatu, shantaa xukuumun baa ka waajibta, waa la qadaraa uun, qadaraad un baa ka waajibtee, wax go-an ma laha. Waad yar qiyaasaysaa uuno, dee berigii hore dadku addoommay lahaayeen, ninkan addoon baad ka soo qaadaysaa aan nabarkaa lahayn, nabarkaa marka loo geystay qiimihiisa maxaa isdhimayaad odhanaysa? Waa wejigii iyo waxaynu ka hadlayno iyo madaxii. Marka dee xagtintu waxaa laga yaabaa inantii oo kale inay quruxdeedii intay wax u geysato ay Ay tahay wax weyn qiimihii uu isdhimo, waad xukumaysaa. Marka addoon baad ka soo qaadaysaa, haddaan bilaa xagtintaa tahay quruxdeedu ay saas tahay, intaasuu noqonaya qiimaheedii. Markay xagtintan iyo intan ay yeelato, foolxumaa soo korodhay, qiimo dhac intaasaa ku yimid baad leedahay. Deetana kii xorta ahaa baad u imanaysaayo nisbadii oo kale boqoleydii intaad ku xisaabiso ayaad intii oo kale magtii ka xukumaysa. Iminka dee addoon lagu qiyaasaa ma jiree, waad adigun baa yar ijtihaaday qofkii dee qaadiga ahaayee dee waxaan fahansan. Walaa yublaqu bixukuumatihaa, xukuumadeedan iyo waxaan laga xukumayo lala gaari maayo arshulmuudixa, muudixada inoo soo socotaa magteeda la gaadhsiin maayo. Wuxuu yihi walmuudixatu, muudixadu waa tii lixaade. Marka shantaas waa shantii hore, shanta dambe mag baa ka waajibaysa, shanta horena xukuumad baa ka waajibaysa, shantan dambena arshi qadaran, yani wax jaan go-an oo shareecada qiyaasta iyaa ka go'ay ka baxaysa. Wuxuu yihi walmuudixatu waa laf cadaysadii, Soomaaliduna mawlaxay tidhaahdaa, laakiin dee waa mawlaxadu waa muudixadii iyo daadkii uun ay bedeleen bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi waxa markaa ka baxaya muudixadii waxay noqonaysaa maa tuudixu alcadma fi ara'si iyo walwejhi de weeyaan, awilwejhi waa kan soo soco, awilwejhi waa ka ku yidhi madaxa ama wejiga ta lafta gaadhee laftii muuqato. Marka muuqatadu khasab ma aha, ilan meeshii dhiig iyo waxbaa ku yaalo waxba la arki maayee. Marka misbaarku waa bahalkan yare lagu eego, sidaa loogu dhufto hadday laftii qadhow leedahay, waa ahlulkhibrihi ay leeyihiin laftii bay gaadhay, waa kaa laftiibuu duqaynaya, waxaa la leeyahay markaa muudixa weeyaan, inay muuqataa khasab maaha. Wa fiihaa waxaa ku waajibaya khamsu min alibili, shan maaragtay waxa weeyaan halaad baa ka waajibaysa, sida ku sugnayd xadiidkii Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas ah. Shan halaad iyaa markaa ka waajibaysa tii markaa muudixada ahayd ee lafta gaadhay. Sidoo kale xadiidkii Camr bni Xasm, wa fi lmuudixati khamsun min alibil, shan halaad baa ka waajibay. Wuxuu yihi fain camat ira'sa, madaxa hadday wada gaadho, wa nasalat ila alwajhi, wejigana ay u soo gudubtay, wejiga soo gaadho, faqad qiila waxaa la yidhi yalzamuhu khamsun min alibili. Mar hadduu nabar keliya oo xidhiidhsan yahay shan halaadun baa ka waajibi, ila waa nabar qure. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkiiye cashrun, 10 baa ka waajibaysa, maadaama uu xubinkii kala duwan yahay, ilaan madaxii iyo wejigii waa kala laba xubin. Marka mar hadday laba xubin gaadhay, xubin walba gaar baa loo xisaabay. Deetana wejigiina shan baa ka waajibi intay ka soo gaadhay, madaxiina shan baa ka waajibi, ilan waa kala labe. Marka maxaa la odhanayaa? Tatacadadu almuudixatu ama maaratay bitacadudi maxalliha, maxalkii hadduu tacadudo way tacadudaysaa. Waaya wuxuu yidhi wain awdaxa, haddii uu caddeeyey muudixatayni laba muudixo oo baynahumaa xaajizun kala teedan, hilib iyo harag u dhexeeyo, fa calayhi cashru min alibil. De waa labay kala yihiin, laba nabar bay kala yihiin, 10 markaa halaad oo labada nabar mid waliba maarata shantiisa uu yahay iyaa ku waajibayna, waa laba muudixe. Markaa tatacadadu bitacadudi maxallihaa iyo maaragtay oo yani waxa weeyaan oo yani cudwigii aan ugala jeedno. Waxa kale oo ay marka haddaad doonto tii hore tan waxaad odhan waa ikhtilaafu lmaxal, maxalkiiba iyaa kala duwan, iyo halkaa horena haddana ikhtilaafu lcudwi, cudwigii oo kala duwan iyo maxalkii ay cudwiga kaga taallay oo kala duwan oo aan xidhiidhsanayn, ama xaajiskaba waad odhan haddii xaajis udhexeeyo, watatacadadu biwujuudi xaajizin baad odhan karta, xaajis haddii uu jirana tacadud baa dhacay. Fain kharaqa hadduu dilaaciyo baynahumaa intii udhaxaysay, intii aanu bogsan, labadii markuu dhuftay haddana isku furay, labadii isku faruuray, rajacat ilaa khamsin, shan bay dib ugu noqotay. Maaha inay shan kale waajibayso, iyadiioo nabarkii sidaa markuu ugu dhuftay, wixii uu ku dhuftay laba meelood buu lafta ka gaadhay, intii udhaxaysayna hilibkiibaa jiray iyo maarata intii markaasuu haddana isku faruuray labadii, dib bay shan noqotay. Iyaday markii hore 10 u ahayd, ila wixii imika waa nabar qura oo muudixa ah.
Haddaanay kala bogsan, hadday bogsato oo haddana uu intan udhaxaysa qaado, kaasi nabar saddexaad buu noqonaya. Laakiin wixii aan bogsan markuu intii udhaxaysay qaaday, nabar qura oo dheer ayuunbuu noqonaya. Wain kharaqa baynahumaa gayruhu, qof kale haddii uu intii u dhaxaysay qaado, wajaba cala alawali 10 wa cala athaani 5. Kii horena 10 baa lagu leeyahay, ka dambana 5. Oo watatacadadu bitacadudi alfaacili weeyaan. Faacilka tacadudkiisuna tacadud buu keenaa. Kii hore nabarkii markuu ku dhuftay laba meelood buu lafta ka gaadhay oo loo dhexeeyo. Ku saddexaadba ku kale qof labaada iyo intii u dhexaysay qaaday oo isku furay labadii nabar, labadii muudixo, muudixa saddexaad bay noqonaysaa. Ilan waa ficil qof kale, tacadud alfaacil baa dhacay ama tacadud aljaani. Wuxuu yidhi wain awdaxa muudixatayni, haddii laba muudixo uu ku dhigo, uma kharaqa baynahumaa fi lbaatini, oo xagga hoose uu ka xidhiidhiyo, laakiin haraggii baa dusha yaalla, hoostuu hilibkii ka jarayoo hoosta way isaga faruuran yihin, laakiin dusha hilib baa udhaxeeya. Faqad qiila waxaa la yidhi, hilib baa udhexeeya, harag baa udhexeeya. Faqad qiila waxaa la yidhi yajibu calayhi arshu muudixatayni, laba muudixa laga soo qaadiyo 10 baa laga qaadi. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkiiye arshu muudixatin, mayane kol hadday halkii hoose ka xidhiidhsan yihiin dee waa nabar qurahoo dheer uun, marka hal muudixo ayaa markaa laga qaaday, saasuu muctamadku leey. Wuxuu yidhi wain shaja fii jamiici ra'sihi, ama wain shuja, haddii qofka nabar lagaga dhigo fii jamiici ra'sihi madaxiisoo dhan shajatan, hal nabar oo duuna almuudixati muudixa ka sokeeya, wa awdaxa fii bacdihaa, deetana maaratay meel ka midana ay markaa caddaato oo lafta gaadho, meel buu lafta ka gaadhay, madaxii oo dhan haraggiibuu ka qaadayba hadduu doono, laakiin meel buu lafta gaadhay. Walam yanfasil bacduhaa can bacdin, nabarkaasina waa nabar xidhiidh ah, laakiin meelunbuu lafta ka gaadhay, waa nabar qurahoo xidhiidh oo madaxii wada gaadhay, laakiin lafta qayb unbuu ka gaadhay, inta kale ma gaadhin. Wajaba calayhi arshu muudixatin, muudixa arshigeeduba halkaa muudixada arshigeedu baa waajibi, intan kale waxba u waajibi maayaanoo taasay taabicu noqonaysa, shantaa halaadun baa waajibi. Ee la odhan maayo intaasina muudixaha laga dhigo, kuwan kalena xaariso ama daamiyo ama baadico ama mutalaaxima ha lagu qaado lama odhanayo, kol hadduu wuxuu xidhiidhsan yahay oo in caafimaad qabta aanay udhaxayn. Waayahay, halkaana muudixadii oo tii lixaadeed kaga baxa. Walhaashimatu jabisadu maa tahshimulcadma, waa tan lafta jabisay, fayajibu fiiha 10 min alibil, 10 halaad baa ka waajibaya. Laakiin waa goorma? Waa marka ay laftii intay caddaa ay muujisay, laftii way caddaysay waana jebisay. Sidaa daraaddeed waa kan ku yidhi wain darabahu bimuhaqalin, wax culus hadduu ku dhuftay, fahashama alcadma, lafta uu jebiyey, walam yajrax, laakiin nabar aanu jirin, nabar ilaa laftii soo bixiyey ma jiro, laakiin balow bay tidhi oo way jabtay, dushana nabar kama muuqdo, lazimahu 5 min alibil, waa 5 un. Ee markaynu haashimada leenahay 10 baa laga qaadayaa, 5 baa muudixadan ka horeysa, ilan intay caddaatay bay haddana jabtay wey. Markaa muudixadiina 5 weey, jabidiina waa 5, 10kii halkaas ka soo baxaya. Hadday laakiin jabid keliya noqoto, lazimahu 5 min alibili, waa 5 halaad weeyaan. Oo dee xadiidkaa markaa haashimada sheegay iyaa markaa laga qaadanaya fi lhaashimati 10 min alibil. Marka waxay markaa noqonaysaa waa idaa awdaxa weeya, maca aliidaaxi wey, marka iidaaxi oo la socdo. Wa qiila qiil baabale talzamuhu xukuumatun, haddii laftu wani jabtay, lafta laga hadlaya tii madaxaya, laakiin aan halkan ku tusaaleynaya dee madaxii idinku tusaaleyn karaya, madaxii wejigii wey waxaan ka sheekeynayna, maaha xubnihii kale. Markii markaa haddaba laftii uni ay balow tidhi laakiin nabar aanu jirin, waxa waajibaya un xukuume e kama waajibi mayso arshi qadaran maba laha qiil baale, laakiin waa daciif. Wuxuu yidhi walmunaqilatu, dhaqaajisada lafta dhaqaajisay, maa laa tabra'u, waata aan bogsanaynin ilaa binaqli alcadmi, in laftii lasoo durkiyo mooyaane, oo laftii baa meesheedii ka dhaqaaqday wey, Waa tii lafta dhaqaajisayee meesheedii ka dhaqaajisay. Wayajibu fiihaa, tan waxaa ku waajibaya 15 min alibili, 15 geela, yani 15 halaad ama neef oo geela ayaa ka waajibaya iyadana munaqilada laftii dhaqaajisay. Marka taasi iyaduna waa markay macal iidaaxi walhashmi weeyaan, waa marka intay caddayso laftiina dilaaciso haddana dhaqaajisa, ee aan ahaynun caddayn iyo dilaac keliya ee laftii meesha ka dhaqaaqo. Amaa haddii intuu wixii cuslaaynu sheegayna uu ku dhufto laftii aanay waxba maaragtay caddaanin, wax jabayna aanu jirin, dee ma garanayo madaxu siduu mafaasil u leeyahay, madaxu malaabatooyin buu leeyahay, way suuraynayaan fuqahaduna ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin haddii aanay jabidi jirin ay lafuni meeshii ka dhaqaaqday, lakin taas waxay suuragal tahay markii dee xubnuhu ay wixii kala baxayay sida garabkii oo kale iyo xusulkii iyo iyagu way kala baxayaan, iyagii oon jabin baa dhici karta in wixii uu kala baxo oo haddana markaa in laysku celiyo uu u baahdo, laakiin jabidii aanay jirin. Laakiin madaxii dee ma suuraysan karayno wax un kala baxaya jabid la'aan oo haddana laysku celinayo. Hadday noocaas ay suuragal noqoto taasi ay jirto oo wax laysku celin karaya uni ay jirto, taa iyada 5 un baa ka waajibi. Kol haddii aanay wax jabayna jirin, wax markaa nabar gaadhi jirin. Hadduu laakiin ay jabtay kadibna ay dhaqaaqday oo in la soo celiyana ay u baahan tahay, dee ay jabtayna 10 baa waajibi haddaanu nabar dusha ka muuqdaa jirin. Hadduu nabarkii dusha ka muuqdo dee laftiiba ay soo baxday, jabtayna dhaqaaqdayna waa 15-kaa marka. Waaya munaqiladana halkaa ku dhaaf. Tii imisaynu maraynaa muudixa iyo haashima iyo munaqila. Tii sideedaad walma'muumatu, tii markaa ummu dimaaq maskaxda gaadhay weeyaan, laakiin yani waxa weeyaan aduu maskaxdii in yar bay u jirsatay, way ku sigatay. Maa tasilu waa ta gaadhaysa ila aljildati haragga allatii tali dimaaq, haragga maqaarka maarata maskaxda khariidada gal bay ku jirtaa baa layihi maskaxda, galkaa ay maskaxda ku jirto ta gaadhay, laakiin galkii aan dilaacinin, ma'muuma umu dimaaq ayay gaadhay baa layidhi, hooyadii maskaxda, yani waa haraggaa maarata khariidada ama galkaa ay maskaxda ku jirto tii gaadhay. Wa fiiha thuluthu diya, magtii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ayaa ka waajibaysa. Waaya wuxuu yidhi wadaamiqa tii tobnaad waxay noqon marka taasina iyaduna xadiidkii Camr bn Xasm radia allahu canhu iyay ku jirtay. Wadaamiqa waa maskax gaadhadii weeye tani, maa wasalat ila dimaaq, haraggii bay dilaacisayba maskaxdii iyo dul istaagtay. Taasi wuxuu horta sida loo noolaada way adag tahay baa leeyihi, wahiya mudafifa bay ku leeyihin, qofka markaaba way ka goysaa naftu, laakiin haddiiba ay dhacdo inuu noolaado wayajibu fiiha maa yajibu fi lma'muuma, intii imika ma'muumada thuluthu diyihii iyuunbaa ka waajibay haddiiba uu qofku noolaado. Tobankaasi waa madaxiyo wejiga. Wa fi ljaa'ifati thuluthu diya, markaa bal jirkii kale iyo halkaa markaa inooga bilaabi, halkaa iskaga joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.